Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Ninkii ahaa Lamine Yamal dabcan gabdho ayaa loo ku helay, markaas oo dabcan ay u maleeyeen qof aan caan ahayn ama qof dabcan aan ahayn dadka dunida caanka ah. Inkastoo ogsoonaya Yamal inuu dhawaan soo baxay, laakiin hadda adduunka oo dhan aad u haystaa. Marka gabdho tiro badan oo meel maqaaxi joogay ayaa Lamine Yamal qabtay, waxayna ka codsadeen inay sawir dabcan uu ka qaado, uu dabcan uu sawiro. Laakiin Lamine Yamal iskumana sheegin qofka uu dabcan uu yahay. Telefoonkii uu ka qaaday kadib hal gabaraa shakisay, waxaana dabcan ay dhahday, "Adiga magacaa?" camal ay dhahday. Asna wuxuu u sheegay magac aan sax dabcan marka la fiiriyo aan ahayn, oo dabcan wuxuu dhahay magac gabdheed wax camal uu sheegtay, Rayaan ayaa lay dhahaa uu dhahay. Marka ugu dambeyntii sawirkii uu ka qaaday, markii dambe ayayna dabcan isfahmeen, taas oo marka la fiiriyo kutusaysa in dumarka badanaa aysan marka la fiiriyo shaqo ku lahayn ciyaarta kubadda cagta. Inkastoo kuwo yaqaana ay jiraan, laakiin haddana badanaa dumarku waxaa la lahaa kuwo ciyaaraha aada u daawada ma ahan oo ma xiiseeyaan musalaadka iyo filmaanta jeceelka iyo waxyaabahaas ayay aada ugu badan yihiin. Waxyaabaha ciyaaraha marka la fiiriyo sidoo kale jira xiisaha badan waxaa ka mid ah Xabi Alonso, kadib markii Jimcihii uu ku dhawaaqay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, welina uusan shaacin halka uu aadi karo. Laakiin hubanti ahaan way iska caddaha kooxda Real Madrid inuu dabcan ninkan uu ku beeri karo ama macallin uu noqon karo. Waxaa hadda la sheegay saddex ciyaartooy oo aad ninkan diiradda u saaray inuu gacanta kusoo dhigo kahor intuusan marka la fiiriyey Madrid uusan qabanin oo heshiiska si rasmi aan loo soo shaacin. Wuxuu rabaa kuwan in loo keenay inuu ballan dabcan loo ballan qaado, si dabcan kooxda kubadda cagta ee Madrid uu ugu dhiirado in marka la fiiriyo wax ka bedelo. Real Madrid xilciyaareedkan burbur xoogan ay galeen, wax kastee u tartameenna way dabcan way ku fashilmeen, ilaa horyaalka maahane oo afar dhibcood dabcan loogu hogaaminayo. Berri oo Axad ah ayayna iswajihi doonaan Barcelona, oo la aaminsan yahay inay khasaare kala kulmi karaan, maadaama xaalad xun Real Madrid ay ku jirto, Barcana aad ay u kacsantay, inkastoo Barca naftirkeeda toddobaadkii hore laga soo saaray ciyaaraha Champions League. Tababare Xabi Alonso waxa uu aad marka la fiiriyo u dalbanayaa ciyaartooy dabcan waaweyn oo suuqa kala iibsiga aad looga baadigoobayo. Real Madrid waxay u badan tahay xilciyaareedkan markuu u dhammaado ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez iyo sidoo kale Vallejo ninka la yidhaahdo iyo ciyaartooyga dabcan lagu magacaabo Luka Modric in kooxdan ay iska macsalaameyn doonaan. Laakiin Alonso waxa uu dalbaday Florian Wirtz ninka la yidhaahdo oo Bayer Leverkusen ka mid ah, islamarkaana ka mid ah ciyaartooydii u saamaxday inuu ku guuleysto ciyaaraha marka la fiiriyo horyaalka waddanka Jarmalka. Kani wuxuu ogsoon yahay sidoo kale Bayern Munich inay aad u daba jirto oo aad ay u raadinayaan. Marka Los Blancos oo ka codsan doona ayaa lalahay, waxaanu noqon doonaa saxiixa ugu horreeya Madrid lagu soo dari doono haddii Xabi Alonso aad aragto. Sidoo kale waxa uu dalbaday Dean Huijsen ninka la yidhaahdo oo u arkay inuu yahay ciyaartooy wax badan uu ka bedeli karo difaaciisa. Jonathan Tahna uu dalbaday. Marka saddexdan ciyaartooy ayuu Real Madrid ninkan kusoo dari karaa, sida warbaahinta dabcan ay qorayso. Madrid xilciyaareedkan aaday xaaladeeda u xun tahay. Xabi Alonso waxaa la aaminsan yahay in lagu bedeli doono ninka lagu magacaabo dabcan Carlo Ancelotti, oo kooxda marka la fiiriyo geliyay marxalad mugdi ah, xilli tababaraha Talyaaniga asna uu kusii jeedo marka la fiiriyo wadanka lagu magacaabo Brazil, uu ka noqon doono macalinka marka la fiiriyo kooxdan hogaamin doona. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha sidoo kale ee jira haddii aan fiirino waxaa ka mid ah Ferran Torres ayaa waxa uu ka hadlay wax ku saabsan ninka lagu magacaabo Pedri, waxaana uu sheegay Pedri inuu u qalmo ku guuleysiga abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Waxa uu dhaha asiga dhab ahaantii ciyaar walba oo ninkan dheelayay wuxuuna tusaa u dhahay wax mucjiso ah, dhammaantii waan ku raaxaysanaa banoonigeena, mana isbedelaya u dhaha, kan aad uu cajiib u yahay, waana qofka keliya hadda u qalma inuu beladan ku guuleysan karo dhahay, sababtoo ah waxaa arkaysaa uu dhahay ciyaartooyga sida habhogaaminta iyo sidoo kale habka uu dabcan kubadda ee ugu soo dhacdo iyo sidoo noogu qeybiyo. Wuxuu dhahay waa ciyaartooy fantastic ah. Maanta haddii la weydiiyaa u qalma Ballon d'Or-kana, waxaan dhahayaa uu dhahay si fudud ninka lagu magacaabo Pedri ayaan dhahayaa uu dhahay ninka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba kuwooda marka la fiiriyo ka ciyaara weerarka. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Jude Bellingham ayaa lagu soo waramayaa in tababare Xabi Alonso haddii uu yimaado kooxda inuu ka bedeli doono booska. Ciyaartooyda qaranka waddanka Ingiriiska ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay goolka ama waxa uu ciyaaraa weerar le iska dha, ninkan booskiisa saxdaa dabcan ma dheelo. Taas ayaana marka la fiiriyo sabab ka dhigtay ninkan in hadda ay majalada Marca ciwaanka baggeeda hore ay ka dhigeen ninka lagu magacaabo dabcan Jude Bellingham oo 21 jir ah, oo hadda kadib lagu soo dari doono qadka dhexe, weliba qaybta marka la fiiriyo ee labada CB ka horeysa lagu soo dari doonaa, ama wuxuu noqon doonaa burburyaha midka la taagan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu kasii fogaan doono goosha, maadaama ninkan aad uu jecel yahay inuu goolal marka la fiiriyo u dhaliyo. Kooxda kubadda cagta ee Los Blancos xilciyaareedkan burbur xooganaa qadkeeda dhexe iyo difaaca ka muuqday, inkastoo weerarkeeda aad uu u shidnaa, laakiin haddana weerarka waxa uu u goon waayay kooxda oo xaaladeeda aad ayay marka la fiiriyo usoo xumaatay. Xilli ciyaareedkan La Liga Jude Bellingham waxa uu ka sameeyey inuu ciyaaray 28 kulan.
Waxaana uu dhaliyey sideed gool, sideed jeerna wuxuu sameeyey assist ama dabcan caawin, sidaa hadba u taqaano. Bellinghamna waxaa leeyahay hadda waxuu noqon doonaa mid marka la fiiriyo booska laga bedeli doono. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Maxamed Saalax ayaa markii ugu horreysay waxuu ka hadlay arrinta ku aadan asaga iyo sidoo kale Sadio Mane dagaalka ka dhexeeya iyo hadda ka hor in la dhahay waxaa tahay dabcan qof daniiste ah. Saalax markii ugu horreysay ee warbaahinta la hadlay, The Sun Ingiriiska laga akhrista ayaana xogtan mar kale fiiriya soo qortay. Saalax waxa uu dhahay dabcan way jirtaa uu dhahay dagaal aniga asiga naga dhexeeyo, laakiin caadi ahaan waa is ixtiraamnaa. Waxaana mar kale fiiriy u arkaa inuu dabcan uu yahay, aniga u arkaa qof fiican inuu yahay, asna sidoo kale uu arkaa uu dhahay. Labadayna waxaan sameynay history fiican tan iyo 2017 ilaa 2022-kii. Kooxdan waxaan ka caawinay Premier League oo 30 sano ka hor ay ugu dambeysay, iyo sidoo kale UEFA Champions League oo dhowr iyo toban sano ugu dambeysay, iyo sidoo kale tartanada kale ee maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. 223 kulan ayaa labadooda garoonka wadaageen, 35 goolna way iska caabiyeen. Saalax ha dhaliyo ama Sadio Mane ha dhaliyo. Waagii tababaraya Kloppna ayaga ayaa mar kale fiiriyay sabab ah kooxdan taariikh walba ay sameeyaan, laakiin ninkan wuu iska difaacay. Saalax oo 32 jir ah wuxuu dhahay dabcan ma jirto dhaha wax daniista la dhahaayo. Aniga asiga dabcan way jirta inaan dhowr jeer banooni gudihiis ku dagaalno tababarka iyo ciyaartoo socotaba live ah inaan dhexdeeda isku qabsano, laakiin wax walba waa la xalinayo dhahay. Hadda ma jirto dhaha wax dhiba oo asiga dabcan ii qabo anaa uu qabo, laakiin waxaan dareemaa dhaha weli inuu dabcan ninka lagu magacaabo Sadio Mane tabasho un iga qabo. Maalin waxaan rajeynaya inay waxaan iska soo xalsami doonaan, laakiin saxaafadda ma ahan oo dhahay waxa ay ka dhigayaan warka ama meeshaas maba gaarsiisan oo dhahay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuusan muhiim ahayn waxay saxaafadda ay qorayaan ama dadka aaminsan yihiin. Waxaa ii muhiim uu dhaha wax ani aan aaminsanahay oo ah inaan qof xun ahayn, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo dabcan Maxamed Saalax warbaahinta la hadlay xilli uu ka hadlayay arrinta ku aadan asaga iyo sidoo kale Sadio Mane. Waxyaabaha kale ee jira sidoo kale waxaa ka mid ah Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay markaan diiradda aad u saartay ninka lagu magacaabo Cunha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee dabcan Wolverhampton Wanderers. Ninkan kooxo kala duwanaa daneynayay, laakiin ugu dambeyntii markaan Manchester oo imaan doona. Arsenal waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga ee personal agreementiga inay la gaareen, keliya in lagu dhawaaqaa ka dhiman. Martin Zubimendi ilaa iyo 6 sano, 5 sano contract oo seexay, 60 milyan lagu soo qaatay. Kooxda kubadda cagta ee dabcan Gunners-na markaan waxay heleen mid kamid a kuwii ugu badnaa ay ku fikirayeen xilciyaareedkan. Arsenal waxay kusoo biireen raacdada loogu jiro ninka lagu magacaabo dabcan Las Palmas ciyaartoogooda Moleiro ninka la yidhaahdo, kaasi oo kooxo kala duwan oo Ingiriis ka dhisan Aston Villa iyo sidoo kale Newcastle United ay doonayeen. Ninkan lagu magacaabo Alberto Moleiro waxa uu marka la fiiriyo hadda lagu sheegaaba in 60 milyan lagu kansali kara qandaraaskiisa. Guud ahaan saaxiib yaal, halka ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeyo barnaamijkii dabcan oo aan kaga hadlayno waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii aan la jirto ilaa dhamaadka, waan kuu mahad celinaya saaxiib, balse aan kaa codsado inaa YouTube-keena subscribe noo saarto, wixii aragtay qaybta commentiga nala wadaagto, sidoo kale barnaamijkan like dhaca kusii saaxiibada u share garay si dad badan uu gaaro. Masatin.